Soomaaligii Jimcaha faqiirka ahaa, Sabtidiina taajir ka noqday, waa adduunyo iyo masaaladeed. Haddaba waa kuman wiilkan Soomaaliga ee Sabtidii taajirka noqday, Jimcihiina faqiirka ahaa? Barnaamijka ayaynu ku dahqaada.
Wabayda suntiisayo waxyeelaadoon ku sadin, wanagana aan ka tegin, wanagana aan ka tegin.
Jaamaca waa aabbaha qoyskan, waxayna ku nool yihiin waddanka Norway, isagoona carruurtiisa iyo xaaskiisaba ay halkaasi ku nool yihiin. Maxamed oo degan guri kiraa uu leeyahay kamuunka dowladda hoose ee waddanka Norway ee degmada Tine ee caasimadda Oslo ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa dhaqaalihiisa soo galay oo uu dhaafay intii lagu ogaa. Maxamed iyo kamuunka ayaa ku heshiiyey haddii mushaharkiisu uu dhaafo 15,000 oo kron oo lacagta waddanka Norway una dhiganta 1500 oo dollarka Maraykanka bishii, in qoyskiisu raadsado guri private oo kuwa shacabka ee kirada qaaliga tahay, kana baxo guriga kamuunka ee kirada jaban. Waa sida kamuunku uu sheegaye. Bishan ayaa Maxamed waxaa la soo xidhiidhay maamulka kamuunka, waxaana loo sheegay in uu gaadhay dhaqaalihii lagu heshiiyey, sidaa awgeedna uu banneeyo guriga oo uu iskaga baxo guud ahaanba. Intaa kadib Maxamed ayaa kamuunka u qoray warqad cabasho ah oo uu ku dalbanayo in lagu eego il naxariis badan, haddana ay tahay xilli karoone lagu jiro oo COVID-19 uu caalamka gala baxay, oo aanu halayn oo aanu helayn guri buu yidhi kira ah, sidoo kalena carruur yaryar aan wato, qabow daranna uu jiro, ee ha laygu eego il naxariis leh. Warqadaasi ayuu qoray kamuunka. Kamuunku aan wada tashi ka yeelan kiiska Maxamed, sidoo kalena aan u furin kiis, ayaa maamulka qaybta guryaha qaatay go'aan inta Maxamed loo adeegsado xoog loona diro askari si guriga looga saaro loogana dareeriyo isaga iyo carruurtiisa. Askarta ayaa albaabka ka gashay qoyskii oo xilli qabow badan dhacayo. Waxa ay yidhaahdeen, "Ka soo baxa guriga." "Maxaa dhacay?" ayay ku jawaabeen. Buuq badan kadib askartii waxay ku adkaysatay in la soo siiyey amar, gurigana ay ka baxaan oo ay xidhayaan. Waa xilli habeennimaa, qabow badan iyo baraf badanna uu dhacayo. Carruurta oo qaar ay hurdeen ayaa la soo kiciyey, waxaana loo soo saaray barafkii bannaanka, gurigiina waa lagu xidhay. Qoyskii ayaa talo ku caddaatay maadaama gurigii bannaanka lagu saaray, gurigiina qafil lagu jebiyey. Ciidanka qaar ka mid a ayaa hooyada iyo aabbaha qoyska ka codsaday inay u raaci karaan guriga la seexiyo sarkhaamiinta dariiqyada laga qaado ee khamriga ka dhargay. Qoyskan ayaana diiday dalabka oo kaga hadhay halkii, bannaankii ayay fadhfadhiyeen. Intaasi kadib waxaa dhacday oo soo baxday gabadh deriska ah oo ka war heshay masiibada carruurta dibadda keentay xilligan qaboobaha ah. Gabadha deriska ah oo caddaan Norwejiana ayaa Facebookeeda ku qortay qisada ku dhacday qoyska, waxaana share gareeyey kumanaan kun qof oo reer Norway ah oo ka damqaday arrinkan. Sheekadii ayaana baraha bulshada qabsatay, waxayna dib ugu soo laabatay maamulkii oo la kulmay cambaarayn iyo dhaleecayn xooggan. Sheekada ayaana gaadhay heer maamulka laga dalbado inuu iscasilaan oo si deg dega isu casilaan guud ahaanba. Gabadha sheekada qortay ayaa shacabka Norway ka dalbatay in qoyska loo ururiyo 50,000 oo crown oo lacagta Norway ah, taasoo ah dabaajiga guriga ay kiraysan doonaan. Laakiin lacagtii ayaa saacad wax ka yar kadib dhaaftay halkii yoolku ahaa, waxayna sheegtay inay ku qabsanaatay oo ay ku khasbanaatay inay beddesho oo ay ka dhigto yoolka ilaa 100,000 oo crown. 2 saac kadib ayay haddana dhaaftay yoolkii 100,000 ee crown. Intaasi kadib gabadhii ayaa qaadatay go'aan kale oo ah in ciwaanka sheekadaba guud ahaanba la bedelo, guri ha loo iibsho. Markay aragtay xawiilka lacagtu ku socota, waxa ayna go'aan ku qaadatay in ay beddesho, waxayna goolka lacagta ka dhigtay 1 milyan oo lacagta waddankaasi Norway ah. 24 saacadood gudahood Maxamed lacagtiisi waxay gaadhay 1 milyan oo lacagta waddanka Norway ah, oo ah lacagta crownka. Isagoo Jimcihii faqiir ahaa ayuuna Sabtidii taajir noqday. Hadda Maxamed Jaamac iyo marwadiisa Maryan Xuseen waxay raadinayaan guri weyn oo iiba. Kamuunkiina waxay rabaan inay guriga la soo iibiyaan si ay iyagu xalka qayb uga noqdaan, isagana jeediyaan indhaha shacabka soo doortay, dhaleecayn badanna ay kala kulmeen iyo inay iscasilaan. Waa halkii laga odhan jiray, "Wax aad shar moodayso ayaaba khayr kuu ah." Ku darsoo lacagta qoyskan ilaa hadda kor ayay socotaa, daawade, waxaana suuragala inay gaadho lacag u goysa laba guri oo ku yaala caasimadda Oslo ee Norway. Dowladda dhexe ayaana shaacisay in aan la cashuuri doonin lacagta Maxamed iyo Maryan. Sidoo kale mulkiilaha shabakadda lacagta ururinta Norway ee loo soo gaabay eBas ayaa sheegtay inuu ka dhaafay khidmadiisii. Warkan ayaanu ka soo xignay telefishinka Al Jaziira oo tabiyey. Haddaba daawade, hooyadan iyo aabbahan bannaanka loo soo tuuray, kamuunkii ayaa raba inuu guri u iibiyo oo iyagu xalka ay qayb ka noqdaan. Maxaad kula talin lahayd? Fikirkaaga commentiga ugu reeb qoyskan, fideogana like saar si loo sii caawiyo loogana dhidhiyo dhibaatadan ku dhacday qoyskan Soomaaliyeed.
Daawade, ma tahay qof han leh? Ma doonaysa isbeddel nololeed? Ma doonaysa isbeddel dhaqaale ood ku samayso naftaada? Ma doonaysaa isbeddel aqooneed iyo mid mansab sare iyo darajo sare aad ku rabto? Ma rabtaa isbeddel caafimaad? Intaba waxaad ka helaysaa kambaniga caalamiga ah ee Forever Living Product. Ka hor inta aad ku soo biirin ganacsigan, isqiimay adigu. Ma tahay qofkii ku habboonaa noocan ganacsi? Ma aaminsan tahay inaad guulaysan karto? Ma tahay qof adkaysuu leh caqabadaha waddada guusha lagu yaqaan? Ma u diyaarsan tahay isbeddel aad inaad samayso adigu? Adigu ma tahay qof go'aan qaadashada mustaqbalkiisa uu gacanta ugu jiro, mise qof kale ayaa saamayn kugu leh? Ma tahay qof bulshada dhexdeeda sumcad fiican ku leh oo beecgeyn kara badeecooyinka shirkadda? Ma doonaysaa inaad yeelatid asxaab fara badan oo adduunka oo dhan aad ka barato? Ma doonaysaa inaad dareentid xorriyad dhaqaale? Ma doonaysaa inaad share ama qayb ku yeelato mid ka mid ah shirkadaha dunida ugu caansan uguna shaqaalaha badan? Haddii jawaabaha su'aalahaasi ay yihiin haa, haddaba daawade, noqo mid ku biira shirkadda Forever Living Product. Ka mid noqoshada ganacsiga shirkadda Forever kuma xidhna wax shuruud ah aan ka ahayn inay da'daadu ka weyn tahay 20 jir iyo in aad heli kartid dhaqaale aad u yar oo aad ku bilowdid marka loo eego faa'iidada aad ka heli karto. Keliya national ID-gaaga ama warqadaada dhalasho ama baasaboorkaaga ayaa lagaga baahan yahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay email address iyo telefoon lagala soo xidhiidho. Markaad ka mid noqotid shirkadda Forever Living Product, waxaad helaysaa warqaddii contractiga ee aad shirkadda la gashay. ID number adiga kuu gaar ah waa inaad yeelato oo aad kaga adeegan kartid adduunka oo dhan hab online ah. Qiimo dhimista shirkadda Forever Living Product iibka aad samaysay waxa ay noqon doontaa inta u dhaxaysa 5% ilaa 35% ilaa laga gaadhayo 48%. Maxay iibisaa shirkaddan haddaba Forever Living Product? Shirkaddani waxay soo saartaa product ama alaabo loo isticmaalo isqurxinta, caafimaadka iyo miisaan dhimiska iyo weliba miisaankoo la kordhiyo. Waxaana ay ka farsamaysaa geedka dacarka iyo weliba malabka. Wax kiimika ahna ma laha oo kuma jiraan productyada ay soo saarto shirkadda Forever Living Product. Waxaad samaysan doontaa ganacsi aad adiga kuu gaara oo aad maamulatid, aadna ka samayn kartid lacag iyo dhaqaale aad u fara badan oo aan xad lahayn. Waxaad ku biiraysaa bulsho ganacsi oo iswada caawinaysa. Waxaad heli doontaa tababaro iyo aqoon kororsi bilaasha. Waxaad u kala gudbi doontaa darajooyin waaweyn oo qadarintooda iyo qiimahooda leh, sida assistant supervisor, assistant manager, senior manager, eagle manager iyo soaring manager, sapphire manager iyo diamond manager iyo kuwo kaloo darajooyin kale leh. Dhammaan darajooyinkaasi Waa kuwo aad xaqiijin kartid, midiba midda kale ayay ka sarrayso, aad bay uga dhaqaale badan tahay. Waxaad kale oo shirkadda aad ka heli doontaa waxyaabo la yidhaahdo incentives oo ay ka mid yihiin Forever Car Plan oo saddex gaari ah, dalxiis free ah sannadkii laba jeer. Haddaba shirkaddani si aad ula xidhiidho oo aad isaga diiwaan geliso oo aad uga faa'iidaysato oo aad noqoto mid dhaqaale ku sameeya gurigiisa dhexdiisa, fadlan la xidhiidh telefoonnadan shaashadda ku qoran. Linkiga descriptionka idiin soo dhignayna fadlan ku dhufo si aad u hesho information dheeraada iyo talabixin guud.
Soomaaligii Jimcaha faqiirka ahaa, Sabtidiina taajir ka noqday, waa adduunyo iyo masaaladeed. Haddaba waa kuman wiilkan Soomaaliga ee Sabtidii taajirka noqday, Jimcihiina faqiirka ahaa? Barnaamijka ayaynu ku dahqaaday.
Waabayda suntiisayo waxyeelaadoon ku sadin, wanagana aan ka tegin, wanagana aan ka tegin.
Jaamaca waa aabbaha qoyskan, waxayna ku nool yihiin waddanka Norway, isagoona carruurtiisa iyo xaaskiisaba ay halkaasi ku nool yihiin. Maxamed oo degan guri kiraa uu leeyahay kamuunka dowladda hoose ee waddanka Norway ee degmada Tyne ee caasimadda Oslo ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa dhaqaalihiisa soo galay oo uu dhaafay intii lagu ogaa. Maxamed iyo kamuunka ayaa ku heshiiyey haddii mushaharkiisu uu dhaafo 15,000 oo kron oo lacagta waddanka Norway una dhiganta 1500 oo dollarka Maraykanka bishii, in qoyskiisu raadsado guri private oo kuwa shacabka ee kirada qaaliga tahay, kana baxo guriga kamuunka ee kirada jaban. Waa sida kamuunku uu sheegaye. Bishan ayaa Maxamed waxaa la soo xidhiidhay maamulka kamuunka, waxaana loo sheegay in uu gaadhay dhaqaalihii lagu heshiiyey, sidaa awgeedna uu banneeyo guriga oo uu iskaga baxo guud ahaanba. Intaa kadib Maxamed ayaa kamuunka u qoray warqad cabasho ah oo uu ku dalbanayo in lagu eego il naxariis badan, haddana ay tahay xilli karoone lagu jiro oo COVID-19 uu caalamka gala baxay, oo aanu halayn oo aanu helayn guri buu yidhi kira ah, sidoo kalena carruur yaryar aan wato, qabow daranna uu jiro, ee ha laygu eego il naxariis leh. Warqadaasi ayuu qoray kamuunka. Kamuunku aan wada tashi ka yeelan kiiska Maxamed, sidoo kalena aan u furin kiis, ayaa maamulka qaybta guryaha qaatay go'aan inta Maxamed loo adeegsado xoog loona diro askari si guriga looga saaro loogana dareeriyo isaga iyo carruurtiisa. Askarta ayaa albaabka ka gashay qoyskii oo xilli qabow badan dhacayo. Waxa ay yidhaahdeen, "Ka soo baxa guriga." "Maxaa dhacay?" ayay ku jawaabeen. Buuq badan kadib askartii waxay ku adkaysatay in la soo siiyey amar, gurigana ay ka baxaan oo ay xidhayaan. Waa xilli habeennimaa, qabow badan iyo baraf badanna uu dhacayo. Carruurta oo qaar ay hurdeen ayaa la soo kiciyey, waxaana loo soo saaray barafkii bannaanka, gurigiina waa lagu xidhay. Qoyskii ayaa talo ku caddaatay maadaama gurigii bannaanka laga saaray, gurigiina qafil lagu jebiyey. Ciidanka qaar ka mid ah ayaa hooyada iyo aabbaha qoyska ka codsaday inay u raaci karaan guriga la seexiyo sarkhaamiinta dariiqyada laga qaado ee khamriga ka dhargay. Qoyskan ayaana diiday dalabka oo kaga hadhay halkii. Bannaankii ayay fadhfadhiyeen. Intaasi kadib waxaa dhacday oo soo baxday gabadh deriska ah oo ka war heshay masiibada carruurta dibadda keentay xilligan qaboobaha ah. Gabadha deriska ah oo caddaan Norwejiana ayaa Facebookeeda ku qortay qisada ku dhacday qoyska, waxaana share gareeyey kumanaan kun qof oo reer Norway ah oo ka damqaday arrinkan. Sheekadii ayaana baraha bulshada qabsatay, waxayna dib ugu soo laabatay maamulkii oo la kulmay cambaareyn iyo dhaleecayn xooggan. Sheekada ayaana gaadhay heer maamulka laga dalbado inuu iscasilaan oo si deg dega isu casilaan guud ahaanba. Gabadha sheekada qortay ayaa shacabka Norway ka dalbatay in qoyska loo ururiyo 50,000 oo crown oo lacagta Norway ah, taasoo ah dabaajiga guriga ay kiraysan doonaan.
Laakiin lacagtii ayaa saacad wax ka yar kadib dhaaftay halkii yoolku ahaa, waxayna sheegtay inay ku qabsanaatay oo ay ku khasbanaatay inay beddesho oo ay ka dhigto yoolka ilaa 100,000 oo kron. 2 saac kadib ayay haddana dhaaftay yoolkii 100,000 ee kron. Intaasi kadib gabadhii ayaa qaadatay go'aan kale oo ah in ciwaanka sheekadaba guud ahaanba la bedelo, guri ha loo iibsho. Markay aragtay xawiilka lacagtu ku socota, waxa ayna go'aan ku qaadatay in ay beddesho, waxayna goolka lacagta ka dhigtay 1 milyan oo lacagta waddankaasi Norway ah. 24 saacadood gudahood Maxamed lacagtiisi waxay gaadhay 1 milyan oo lacagta waddanka Norway ah, oo ah lacagta crownka. Isagoo Jimcihii faqiir ahaa ayuuna Sabtidii taajir noqday. Hadda Maxamed Jaamac iyo marwadiisa Maryan Xuseen waxay raadinayaan guri weyn oo iiba. Kamuunkiina waxay rabaan inay guriga la soo iibiyaan si ay iyagu xalka qayb uga noqdaan, isagana jeediyaan indhaha shacabka soo doortay, dhaleecayn badanna ay kala kulmeen iyo inay iscasilaan. Waa halkii laga odhan jiray, "Wax aad shar moodayso ayaaba khayr kuu ah." Ku darsoo lacagta qoyskan ilaa hadda kor ayay socotaa, daawade, waxaana suuragal ah inay gaadho lacag u goysa laba guri oo ku yaala caasimadda Oslo ee Norway. Dowladda dhexe ayaana shaacisay in aan la cashuuri doonin lacagta Maxamed iyo Maryan. Sidoo kale mulkiilaha shabakadda lacagta ururinta Norway ee loo soo gaabay Ebas ayaa sheegtay inuu ka dhaafay khidmadiisii. Warkan ayaanu ka soo xignay telefishinka Al Jaziira oo tabiyey. Haddaba daawade, hooyadan iyo aabbahan bannaanka loo soo tuuray, kamuunkii ayaa raba inuu guri u iibiyo oo iyagu xalka ay qayb ka noqdaan. Maxaad kula talin lahayd? Fikirkaaga commentiga ugu reeb qoyskan, fideogana like saar si loo sii caawiyo loogana dhidhiyo dhibaatadan ku dhacday qoyskan Soomaaliyeed.
Daawade, ma tahay qof han leh? Ma doonaysa isbeddel nololeed? Ma doonaysa isbeddel dhaqaale ood ku samayso naftaada? Ma doonaysa isbeddel aqooneed iyo mid mansab sare iyo darajo sare aad ku rabto? Ma rabtaa isbeddel caafimaad? Intaba waxaad ka helaysaa kambaniga caalamiga ah ee Forever Living Product. Ka hor inta aad ku soo biirin ganacsigan, isqiimay adigu. Ma tahay qofkii ku habboonaa noocan ganacsi? Ma aaminsan tahay inaad guulaysan karto? Ma tahay qof adkaysuu leh caqabadaha waddada guusha lagu yaqaan? Ma u diyaarsan tahay isbeddel aad inaad samayso adigu? Adigu ma tahay qof go'aan qaadashada mustaqbalkiisa uu gacanta ugu jiro, mise qof kale ayaa saamayn kugu leh? Ma tahay qof bulshada dhexdeeda sumcad fiican ku leh oo becgeyn kara badacooyinka shirkadda? Ma doonaysaa inaad yeelatid asxaab fara badan oo adduunka oo dhan aad ka barato? Ma doonaysaa inaad dareentid xorriyad dhaqaale? Ma doonaysaa inaad share ama qayb ku yeelato mid ka mid ah shirkadaha dunida ugu caansan uguna shaqaalaha badan? Haddii jawaabaha su'aalahaasi ay yihiin haa, haddaba daawade, noqo mid ku biira shirkadda Forever Living Product. Ka mid noqoshada ganacsiga shirkadda Forever kuma xidhna wax shuruuda aan ka ahayn inay da'daadu ka weyn tahay 20 jir iyo in aad heli kartid dhaqaale aad u yar oo aad ku bilowdid marka loo eego faa'iidada aad ka heli karto. Keliya national ID-gaaga ama warqadaada dhalasho ama baasaboorkaaga ayaa lagaga baahan yahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay email address iyo telefoon lagala soo xidhiidho. Markaad ka mid noqotid shirkadda Forever Living Product, waxaad helaysaa warqaddii contractiga ee aad shirkadda la gashay. ID number adiga kuu gaar ah waa inaad yeelato oo aad kaga adeegan kartid adduunka oo dhan hab online ah. Qiimo dhimista shirkadda Forever Living Product iibka aad samaysay waxa ay noqon doontaa inta u dhaxaysa 5% ilaa 35% ilaa laga gaadhayo 48%. Maxay iibisaa shirkaddan haddaba Forever Living Product? Shirkaddani waxay soo saartaa product ama alaabo loo isticmaalo isqurxinta, caafimaadka iyo miisaan dhimiska iyo weliba miisaankoo la kordhiyo. Waxaana ay ka farsamaysaa geedka dacarka Iyo weliba malabka. Wax kiimika ahna ma laha oo kuma jiraan productyada ay soo saarto shirkadda Forever Living Product. Waxaad samaysan doontaa ganacsi aad adiga kuu gaara oo aad maamulatid, aadna ka samayn kartid lacag iyo dhaqaale aad u fara badan oo aan xad lahayn. Waxaad ku biiraysaa bulsho ganacsi oo iswada caawinaysa. Waxaad heli doontaa tababaro iyo aqoon kororsi bilaasha. Waxaad u kala gudbi doontaa darajooyin waaweyn oo qadarintooda iyo qiimahooda leh, sida assistant supervisor, assistant manager, senior manager, eagle manager iyo soaring manager, sapphire manager iyo diamond manager iyo kuwo kaloo darajooyin kale leh. Dhammaan darajooyinkaasi waa kuwo aad xaqiijin kartid. Midiba midda kale ayay ka sarrayso, aad bay uga dhaqaalo badan tahay. Waxaad kale oo shirkadda aad ka heli doontaa waxyaabo la yidhaahdo incentives oo ay ka mid yihiin Forever Car Plan oo saddex gaari ah, dalxiis free ah sannadkii laba jeer. Haddaba shirkaddani si aad ula xidhiidho oo aad isaga diiwaan geliso oo aad uga faa'iidaysato oo aad noqoto mid dhaqaale ku sameeya gurigiisa dhexdiisa, fadlan la xidhiidh telefoonnada shaashadda ku qoran. Linkiga descriptionka idiin soo dhignayna fadlan ku dhufo si aad u hesho information dheeraada iyo talabixin guud.